Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 cunto oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu fiican caafimaad qabka wadnaha ama kuwa ugu roon caafimaad qabka wadnaha, isla markaana saacida caafimaad qabka wadnaha. Waxaanay kala yihiin cinabka, shamaamka, tamaatada, lowska, tufaaxa, liin macaanta iyo faasuuliyaha.
Waxaa jira dad badan oo ka cawda mashaakil dhinaca caloosha ah oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood markay cunitaanada ama cabitaanada qaarkood isticmaalaan ay ku dibiraan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaa jira haddaba waxyaabo aad isticmaali karto kaana yareyn kara mashaakilka aad ka dareento caloosha. Waxaana ka mid ah waxyaabaha kaa yareyn kara mashaakilka had iyo jeer aad ka dareento caloosha qarfaha. Malqacad qarfa ah oo aad shiiday waxaad ku daraysaa koob aad ku shubtay caano diiran, waxaanad kusii daraysaa malqacad malab ah. Kadibna waxaad cabbaysaa maalintii hal mar. Waxaa kalood samayn kartaa wax yar oo ah khalka tufaaxa inaad ku darto koob aad ku shubtay biyo diiran. Kadibna markay isla qaboobaan ayaad cabbaysaa maalintii hal mar ama laba jeer. Waxaanad sidaa kaga raysan doontaa mashaakil badan oo aad ka dareemi jirtay caloosha, insha Allah.
Geedka in badan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano shajaratu sidr, sidoo kalena aynu u naqaano geedka gobka. Waxaynu ognahay manaafacaadka faraha badan ee geedkaasi leeyahay, hadday tahay in midhihiisa la cuno iyo sidoo kaleba saliidda laga sameeyo midhaha geedkaasi, faa'iidada ay jidhkeenna u leeyihiin, gaar ahaana timaheenna. Intaas marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo caleenta geedkaas loogu daweeyo jinka, sixirka iyo isha. Waana qaabkan. Waxaad soo qaadaa 7 xabo oo ka mid a caleenta geedkaas, kadibna waxaad ku burburisaa laba dhagax dhexdood ama wax la mid a. Marka aad burburiso, waxaad soo qaadaa qadar biyo ah oo ku filan inaad ku maydhato, sida litir iyo wax la mid ah. Intaa kadib caleentii oo aad burburisay waxaad ku dartaa biyihii sida aad arkaysaan. Markaad ku darto kadibna isku lux. Markay isla falgalaan biyihii oo aad ku dartay toddobadii xabee caleentahay ood burburisay, waxaad ku akhridaa Qur-aanka Kariimka ah inta aad awoodo, sida Aayatul Kursi, Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq iyo Suuratu Naas. Kadibna 3 jeer kabo. 3 jeer markaad kabato, inta soo hadhayna ku maydho. Sixirka iyo jinka iyo ishaba sidaasaad kaga caafimaadaysaa. Xanuunka macaanka ama sonkorowga oo sannadihii ugu dambeeyey si aada u faafay, isla markaana la sheegay dadka waqti xaadirkan ku nool adduunka korkiisa 35% ka midii inay la nool yihiin xanuunkaas. Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira waxyaabo sababi kara in xanuunkaasi uu haleelo bini'aadamka. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo lagula tacaali karo ka hortegista xanuunkaas. Haddaba cuntooyinka ay khubarada caafimaadku sheegeen inay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca xanuunkaas waxaa ka mid a isticmaalka saliid saytuunta. Saliid saytuunta oo ay ka buuxaan maadooyin hoos u dhiga khatarta cudurka sonkorowga. Waxaa kaloo ka mid a khudaarta cagaaran. Waxaa isaguna ka mid a cunitaanka boorashka oo la sheegay 10% inuu ka hortago khatarta cudurkaas. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a cuntooyinka baalka leh sida faasuuliyaha, fuulka iyo kuwa la midkaa. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinka badda laga soo saaro sida kalluunka. Waxaa isaguna ka mid a tufaaxa. Sidoo kale waxaa ka mid a geedka qarfaha oo lagu darsado cuntooyinka iyo cabitaanada shaah uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima in jidhkaagu uu helo jimicsi joogtaa. Waxaa kaloo khubaradu dadka ay kula taliyaan in qofku intii karaankiisa uu yaraysto cuntooyinka ay ku badan yihiin sonkorta iyo subagga, gaar ahaan xilliyada habeenkii ee qofku uu seexanayo.
Lowsku wuxuu ka mid yahay midhaha la isticmaalo isla markaana caafimaadka laga helo, iyadoo lowska uu ku badan yahay dufanka aan dhibta lahayn ee jidhku u baahan yahay. Waxaana lowska loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. In haddaba lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo ayaa ah arrin kale oo lowsku waxtar badan oo caafimaad uu ku yeesho. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 1990-kii, waxaa lagu sheegay in marka lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo inuu leeyahay faa'iidooyinkan. Lowska oo biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo in muddo ah wuxuu soo celiyaa miisaanka luma ama aan fadhiyin, waxaanu wanaajiyaa xaaladda kolestaroolka aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, isagoo ilaa xadna yareeya kolestaroolka halista ah ee la yidhaahdo LDL. Waxaanu ka hortagaa xanuuno badan oo ku dhici kara wadnaha iyo cilladaha ku yimaada habsami u shaqaynta unugyada dhiigga iyo halbowlayaasha wadnaha. Isla markaana sida lagu sheegay daraasadda la sameeyey xilligaas, In lowska biyo lagu radiyo habeenkii, kadibna subaxdii la isticmaalo, wuxuu ka hortagaa kansarka, iyadoo la sheegay marka lowska qaabkan loo diyaariyo inuu bato faytamiinka ku jira ee la yidhaahdo faytamiin B17 iyo maadada kale ee la yidhaahdo lecithin. Dhinaca kalena, marka qaabkan lowska loo diyaariyo, wuxuu xad u yeelaa halista ka iman karta xanuunka sonkorowga iyo dhiig-karka. Waxa hubaala in tiknoolajiyadda xawliga ku socota ee bini'aadamku isticmaalo xilliyadan dambe, marka laga yimaado in bini'aadamku hawlahooda ku fushadaan, inay barbar socoto dhibaatooyin kale oo laga dhaxlo tiknoolajiyadda casriga. Waxaana marar badan khubarada caafimaadku ay daraasado ku sameeyeen dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxli karo isticmaalka internetka, gaar ahaan wirelesska ama qalabka internetka gudbiya ee Wi-Fi-ga. Waxaana khubaro daraasadooda dhowaan kusoo gabagabeeyey waddanka Holland ay sheegeen in qalabkan internetka gudbiya ee Wi-Fi-ga ay ku tijaabiyeen oo ay ku xidheen dhir ay ku nooshahay shinni. Waxaanay sheegeen in 3 bilood kadib dhirtii lagu xidhay wirelesska ay caleentii ka daadatay, ugxaantii shinnida ee ku noolaydna ay dhimatay. Waxaanay calaamatu su'aal duldhigeen sida uu caafimaadkeennu noqon karo markaynu wirelesska ku isticmaalno guryaheenna si joogto ah. Waxaanay khubaradani ku taliyeen in dadku ay ku dadaalaan inay isticmaalaan internetka caadiga ee aan wirelesska ahayn intay awoodaan. Waxaanay si aada uga digeen in wirelesska la dhigo qolka ay joogto ruuxa dumar ah ee uurka leh iyo inaan la dhigin qolka hurdada oo aan lagaga seexan habeenkii isagoo shidan.
Iyadoo kalluunku dhammaantii uu ka mid yahay cunitaanada jidhka ula caafimaadka, haddana kalluunka laftiisa ayaa sii kala duwan, siina kala waxtar badan. Noocyada kalluunka ugu waxtarka badanna waxaa ka mid ah kalluunka nooca loo yaqaano salmon, iyadoo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan in qofkii awoodaa kalluunkan uu isticmaalo wiiggii laba jeer ama saddex jeer. Waxtarka caafimaad ee kalluunkani jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu wanaajiyaa, dawana u yahay dhiigkarka, isagoo iskuna dheelitira subagga jidhka ku jira, isagoo hoosna u dhiga cilladaha keeni kara wadna istaagga. Wuxuuna qani ku yahay maadada magnesiumka. Sidoo kalena wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka qanjirhka tayroodhka, isagoo ka hortaga inuu hoos u dhaco hormoonka uu sii daayo qanjirkaasi. Sidoo kalena waa shayga ugu fiican ee jidhka ka ilaaliya burooyinka kansarka noqon kara ee kasoo baxa jidhka. Islamarkaana wuxuu habeeyaa kalastaroolka nooca aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, waxaanu ka hortagaa kalastaroolka nooca halista ee la yidhaahdo LDL. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay korriinka lafaha, isagoo qani ku ah faytamiin D iyo maadada calciumka. Waxaanu ka ilaaliyaa jidhka igfashanka, gaar ahaan igfashanka ku dhaca meelaha kala goysyada ah ee jidhka. Waxaanu firifircooni siiyaa maskaxda, isagoo wanaajiya xasuusta maskaxda. Cunitaankiisuna wuxuu aad ugu fiican yahay dadka waaweyn, isagoo ka ilaaliya maskaxda xanuunka Alzheimer ee keena asaasaqa, isagoo kalluunkani qani ku ah oo ay ka buuxaan faytamiin B12 iyo faytamiin B3. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay aragga indhaha, isagoo sidoo kalena ka hortaga calaamadaha gabowga ee aan wakhtigoodii la gaadhin ee kusoo degdega qofka. Waxaanu yareeyaa hoosna u dhigaa fursadda uu jidhka ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. Waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka.